Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo maqalka iyaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Han iyo Haween oo toddobaadkiiba aad hal mar uga barateen telefishinka caalamiga Ariel TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaad nala socodsiisaa anigu Hana Xuseen Maxameda. Aan martida barnaamijka caawa way ka qiimo badantay martihii hore. Dabcan waa gabadh aada u da'yar, isla markaasina dabcan aad halkan caawa aad kaga bogan doontaan ee waxay qabato. Waa Warda Aadam Nuur. Uga horeyn Warda, kusoo dhawo barnaamijka.
Wandhawahay walaalo.
Wardaay, bal intaynaan gelin barnaamijka qaybihiisa kale, waxaan doonayaa inaad daawadayaashan wax badan aada isbarto, taariikh nololeedkaaga dabcan oo kooban inaad la wadaagto. Kusoo dhawaan barnaamijka.
Horta aad baan u mahad celinaya inaad soo dhaweysay. Aniga magacayga waa Warda Aadam Nuur. Waxaan ku dhashay Imaaraadka. Bacdi anagoo yar waxaan tagnay Jarmalka. So 20 sano baan joognaa iminka Jarmalka deganahay. Hargeysana waxaan joogaana 5 week, 6 week meelahaas baan joogaa. Waxaan u yimaadeen xaggan inaan dadkayga wax kusoo kordhiyo waxaan soo bartay aan xagga Jarmalka iyo waxa Aan kusoo bartay, waxa anigu xataa naf ahaan, yani naftayda aan soo baray, aan soo tababaray.
soo baratay.
Taariikhda waxaan ku bilaabaynaa Facebook. Facebook baan aad soo geli jiray sanadii hore, 2018kii baan bilaabay in Facebook usoo fadhiisto Soomaalida, aan waacigeliyo, aan ka hadlo caafimaadka iyo nolosha iyo waxyaabaha ka hadlo. Takhasuskaygani waa physiotherapy iyo jimicsiga, sportka ma soo bartay.
Dabcan dad badan baa is odhanaya talo physiotherapy muxuu yahay? Daawadayaasha bal markaasi u balbalaadi macnaha physiotherapy.
Physiotherapy waxa weeyaan shaqadiisa waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa bani aadanka inuu hagaajiyo, inuu bani aadanku socodkiisa iyo shaqadiisa iyo hurdadiisa inuu si fiican u dhaqmo isagoon xanuun dareemin, iyo garbihiisa iyo jilibkiisa iyo misigtiisa.
Jidhkoo dhan.
Jidhkoo dhan iyo jointkoo dhanba. Fa waxaan ku takhasusnaa inta badan heedhe jointka iyo muruqa iyo seedaha iyo neerfka ayaan ku takhasusnaa. Waxay ku shaqeeyaana gacantooda inta badan, gacantooda markii lafuhu isku dhagaan, yani مثلا soo qaad, ka soo qaad tusaale, ka soo qaad jilibka hadduu isku dhago, arthrose yimaado oo dadka kici kari waayaan, annakaa imana oo farahan ku sameynaa dugisi ama ayaan seeda kala furnaa ama muruqan kala furaynaa. Dabeetana dadkan baraynaa inay sidii ula dhaqmaan. Dabeetana waxaan geynaa gymka, waxaan ku odhanaa kaale saayo saa u ciyaar, ama guriga baan ku barnaa exercise, yani jimicsi. Waa dadku fahmaana in aanu jidhku, lafuhu bilaa jimicsiga noolaan karayn. Fawaa jimicsigu waa must, waxa oo yani sida sharaab u cabtid iyo cunto u cuntid ayuu jidhka noloshiisu waxa weeyaan dhaqdhaqaaq. Taas haddaanay jirin, jidhku wuu isdhexgelayaa. Dabeetana waxay iman xataa rheumatism, xanuunka rheumatismka, dadka lafaha xanuun ku dhaco, wuxuu u baahan yahay dhaqdhaqaaq iyo biyo diiran, leanno markuu lafuhu ay xumaadaan, muruqa adkaada, fa dhaqdhaqaaqina ma hagaago dabeetana. Fa dadku waxay iska qaataan dawo. Wadankana xataa yani Soomaaliya imika xaggan Somaliland dadku easy bay dawo u qaataan, easy bay camalid u galaan. Way ku adagtay inay sameeyaan jimicsiga, way ku adagtay inay u dulqaataan yar xanuunka ay fahmaan. Waxyaabahaasoo dhan waa wax ku cusub. Fa waxaan yimaadey xaggan inaan dadka u faafiyo jimicsigu wuxuu yahay si ay ugu fahmayaan iyo de physiotherapyga wuxuu yahay. Physical therapyga aan arkay anigu, aan garanayo, aan xaan ku arkay, waxa weeyaan jimicsi uun, jimicsi, laakiin dee waxaa ka maqan qaybtii physioga ee lagu aan ku shaqeyno gacanta inta badan.
Idinku gacmihiina aad ku qabataan?
Gacanta, ha, sariir iyo gacan baa lagu shaqeeyaa.
Laakiin dad badan baa is odhanaya talow daaweynta jidhka oo kale ma waxay dawooyin iyo waxay u qortaa kiniino? Waxaad leedahay adigu keliya ta gacmaha iyaga ayaan ugu shaqeynaa.
Gacmaha ku shaqeynaa, ha, dadkana ha, inta badanna dee dadku waa inay fahmaan in qofku markuu xanuunsanayo oo xanuun leeyahay, garbuhu xanuunayaan, ma odhan karo kaale wax qaad. Dawada la qaatona waa dawo faqad temporary oo xanuunka uun yani xanuunku intaan dareemayn. Dabeetana xanuunku kugu soo noqonaya, bacd dawaad liqaysaa, xanuunku kugu soo noqonaya, dawaad liqaysaa. Xanuunkan xal uu leeyahay, maaha xanuun aan xal lahayn, number one. Number two, dawadan aad cunaysid waxay gelaysaa beerka. Fa beerkuna wuxuu u baahan yahay waqti inuu dawadan dhameeyo, uu dilo, dabeetana jirka ka baxo. Fa kasoo qaad imka qof aanan jimicsi sameynin oo dawo cuna oo maantana fadhiya oo jirkiisa wax u qabanin, ma garatay, oo biyo badan aana cabin, oo yani dhakhtarna fiican ma joogo xaggan, ma garatay. Fa aham shay imika dadku waa inay fahmaan In cuntadaada iyo sportkaaga ka mas-uul noqotid. Deena taa qofna kama qaadi karo. Ma garatay? Taasna waa tii ugu dambeysay, xalkii keliya. Fa taladeeda waxa weeyaan dad kasta heedha inay try gareeyaan jirkooda, inay in yar, maxaa la yidhaahaa, fahmaan, ay jeclaadaan, calasha markuu jirku xumaado naftaa xumaata. Marka nafta xumaatona niyadda jabta, madaxa ku xanuunay bacdeen. Saas caqabadii.
Wardaa, dadka inta badan way ku yaryihiin inta taqaana daaweyntan. Maxaa caqabada aad kala kulantaa intaad u wado daaweyntan ama
Dadka ii yimaada Soomaalidana waxa weeyaan dad dee, ma garatay, dareenkooda, dareenka jirka iyo dareenka nafta iyo dareenka madaxa ma garanayaan, ma garatay? Fa way adag yihiin aad. Markuu dhaho gacanta aniga ii dhiib miisaanka, ma ii dhiiba, way adag yihiin. Fa waxay iigu qaadanta waqti aniga inaan aqniciyo, inaan ku dhaho hawada ku focus garee, neefta qaado, neefta sii daa, yani inaan ku mashquuliyo madaxa, wax kale ku mashquuliyo cashan ha noqdaan relax, isdabciyaan. Fa way ku adagtahay ayaga inay isdabciyaan, way ku adagtahay inaan taabto. Inkastoo ay isla qabsadeen, mar isla qabsan yidhahdeen, kuwii bartay way fahmeen inay waxaan tahay cilmi, way garteen. Laakiin bilowgii imika markaan bilaabayay way ku adkeed inay jimicsi sameeyaan. Xataa hablaha yimaada way ku adagtay jimicsi inay sameeyaan, way ku adagtay inay yar istaxmilaan, ay dul qaataan, ay dhahaan okay, waan wadaya, waan wadaya. Fa mar kasta aniga waan jecel horta shaqadan, dulqaadkayga alxamdulillah weyn yahay, waan jecel inaan aqniciyo, waan jecel inaan fahansiiyo, because aniga waddankan iskeenay, ma garat, keligaan iskeenay, anaana ogna dadkan u yimaadina waayo. Fa waa in aniga jacayl iyo wanaag iyo sabr iyo dulqaad tuso. Hadday doonayaan waan ka arkayaa indhahooda iyo jirkooda inay doonayaan. Haddaanay doonayan waxaan ku odhan dee walaala waqtiga ay haluminin, dee iska soco. Laakiin inta badan alxamdulilah waa dad aad u jecel aqoonta, waa dad furfuran, waa dad doonaya inay fahmaan, waa dad doonaya inay cilmigan bartaan, xataa way ku bogsadaan. Yani subxaan Allah, imika marka waxaan sameeyaa imika hada relaxation session aynu sameeya dadka trauma soo maray, depression iyo xanuun iyo naxdin soo maray waan u sameeyaa. Habluhu inta badan yimaadeen waxay dhahaan wallahi waxaan dareemaya inaan deganaaday. Qaar baa iska ooya, waxaan ku iska ooy waa caadi. Yani waxaan baraa faqad hawada loo qaato, intaasay magarata ku nafisaan, waa wax fiican. Anigana waxay tahayna yani waxaanan weligii dareemin, fa wax badan bay kusoo kordhaya aniga, subxaan Allah. Laakiin waa dad dumarkeeni wallahi maasha Allah si yaro fiican bay soo dhaweeyeen, anna happy wallahi ku yahay, alxamdulilah.
Marka dumarka oo keliya ayaad u samaysaa cilaajkan mise rag iyo dumarba?
Labadaba.
Labadaba u samaysaa.
Laakiin inta badan dumarka yimaada, laakiin u yimaadaan niman way iska yimaadaan inamo caadiya.
Adiga muxuu ahaa takhasuskaagu? Macnaha waad iska xiisaysay uun inaad dee jimicsigan iyo jidhiskan, mise aqoon baad u leedahay, waad soo baratay, waxaad kusoo takhasustay?
Markan yaraa waxaan ku jiray fieldkan 10 sano. Markan yaraa baan bilaabay, markan 19 ahaa ayaan bilaabay inaan cararo, inaan baskiilka wado, baskiilka dee meel taagan ee bir leh, spinning baa la dhahaa. Fa dabeetana waan sii jeclaa sheekada, waxaan bartay sport 3 sano, 4 sano. Dabeetana waan ka shaqeeyay gym, fitness iyo dhakhtar. Badan waxaan doonayay dadka xanuunsan inaan daweeyo, laakiin ma doonay dhakhtar noqdo, sana physio noqo, لأنه physio Europeanka ama Maraykanka ama Ingiriiska ama Canada waa laga qaanaa, xaggan baan la garanayn, xataa Nairobi waa laga garanaya, laakiin Hargeysa iyo malaha Soomaaliya waa laga garanaya, ma garatay? Laakiin caalamkoo dhan waa wax la garanayo, wax aad loo garanayo, wax dadka og yihiin waxay tahay. Xataa waxaan ku takhasusay anigu lafaha iyo jilibka, yani lafaha iyo seedaha iyo muruqa iyo sambabada, yani asthma, panic attack iyo bronchitis, dadka wadnaha xanuunka problem ku leh, yani waxyaabahaas ku takhasusay iyo caloosha, laakiin waxaa ahaa qaybta osteopathy.
Waa tahay, imse qaybood ayuu u kala baxaa jimicsiga?
Wallahi waxaa jira jimicsi dee haddaad doonaysid inaad kubad ku ciyaartid, yani jimicsi oo specific. Hadduu qofku basketball ciyaaro, kubad ciyaaro, tennis ciyaaro, swimming sameeyo, dabeetana waxaa jirta qayb gooniya oo u takhasusay faqad kubadda, faqad basketball, faqad tennis, faqad waxaas. Waxaa jira jimicsi general kaas
Inta badan ma dad caafimaad ahaan uun u doonaya jimicsiga ayaa kula soo xidhiidha, mise guud ahaanba jimicsiga kuwa doonaya jidhka inay dhisaan oo qurxiyaan, macnaha shape oo kale, hilibka inay iska dhimaan amaba weightka iska ridaan, mise caafimaad ahaan oo kale, dadka lugaha ama rheumatismka hayo, garba xanuunka iyo murqa xanuunka dadka?
Taas uma yimaadaan.
Intaas.
Kuwaas kuwa lafa xanuunka iyo murqaha xanuun, kuwa xanuunsanay, ma garanaysaa, waxay u yimaadaan faqad laana xanuun baa hayaa. Uma yimaadaan because waxaan doonaya sport sameeyo. Kuwa kalena arkeen waxa weeyaan faqad waxaan doonaya intan inaan rido, intan inaan rido, caloosha rido, dabeetana khalaas. Laakiin ma fahansana conceptkii iyo fahankii jimicsi ma jirto. Fa anigu waa dadka u sharaxo laanno cilmi aanay garanayn waayeen.
Keligood ma yimaadaana, wuxuu yimaadaa faqad maybe TV ka arkeen qof naag qurux badan, intaas doon noqdo. Deetana habliina waxay kugu yimaadaan, habuurday waxdan intaas dhuubo, intaas dhuubo, intaas dhuubo. Deetana waxaan ku dhahaa okay, fa waa inaan fahansiiyo iminka TV-gan. Aniga waxay ku tahay imika opportunity inaan dadka fahansiiyo sportku wuxuu yahay, dhaqankiisu wuxuu yahay. Sportku waxa weeyaan lifestyle. Dadka waaweyn xataa Soomaalida, dadka waaweyn ma tagaan sport. Dhakhtarku bay tagaan cashar xanuun bay ku dhacay, dhakhtarka tagayaan. Fa aniga taladeedu waxa weeyaan ummadda Soomaalida oo dhan inay sportka tagaan markay yar yihiin iyo markay weynaadaan labadaba. Markay yar yihiin horta u baahan u fiican yihiin, lafaha baa u dhismaysa, muruqa u dhismaya, xataa fikirkooda iyo dareenkooda iyo shakhsiyadooda iyo kalsoonida koraysa, ma garatay? Dadka waaweyn nidaamna way haysanayaan, ma garatay? Especially wadankan oo dee faqiira oo dadku u baahan yihiin, ma garatay, inay daalaan in badan cashan yaani xumaantu badnaanin. Waa waxay fiican jirka inuu daalo, dabeetana iska seexatid, way fiican tahay. Dadka waaweynna waxay u baahan yihiin inay sameeyaan gymka cashan madaxu yaanu gaboobin, hadalku ha fiicnaado, qalbiga iyo samabada iyo dhiigu, circulationka dhiigu ha socdo, ma garatay? Iyo dadka waaweyn way kufaanaa.
Oo aad iyo aad.
Fa waxay u baahan yihiin in markuu gaadhi ma ka yimaado xagga dambe, wadi ka garanaya shawaarica xaggan waa ka kac, ma garatay? Fa dadku waxay u baahan yihiin reflection ay sameeyaan, ma garatay, marmar iyo reaction ay sameeyaan. Waxyaabaha dareenka waxaa korinaya jimicsiga. Waxaa jirta waxyaabo gooni loo sameeyo dadka waaweyn iyo waxyaabo gooni dadka waaweyn, dadka yaryar, iyo carruurta yarna way jirtaan wax loo sameeyana.
Sidoo kale Warday, waxaa jirta inaad bixiso talooyin caafimaad. Talooyinkaasoo kale dadku ka waran, sidee bay u qaataan?
Talooyinka caafimaadka?
Haa, talooyinka caafimaadka.
Si fiican wallahi, welcome. Laakiin
Ama maxaa se ka mid aba talooyinka aad bixiso marka?
Maxaa ka mid aniga? Waxaan ku dhahaa waxaa fiican dadka hadha in la taabsiiyo waxay iyaga doonayaan. Taasna anigu bartay. Inkastoo shacabkeena Soomaalida sood iyo suura wax kasta u jecel yihiin, ma garatay? Iyo anigu inta badan dhaqanka Soomaalida ma garanayo aad, wallahi ma garanayo, laakiin kuma ficlinana dadka inaan qanciyo. Xanuun baa kule, waxbaad leedahay, yani adiga doonaya go'aan qaado, kaalay. Waa sheekadu. Sportku waa go'aan, ma garatay? Markaad ku kulantid qof anigoo kalaana, waa inaad jeclaatid jidhkaaga oo jeclaatid noloshaada oo jeclaatid lafahaaga, aad tirahda okay, waan doonaya isbedelo. Maaha inaad ku noolaatid si yaroo miskiinoo silicsan oo maxaa tirahdid maya, dhakhtar ma jiro, dhakhtarkan dawaan iska qaadanaya oo khalaas ka baxaya. Waqti bay kugu qaadanaysaa inaad jirkaaga fahantid. Xataa hablaha aniga iyo adiga ilaaleeg waxay ku qaadanaysaa waqti inaad fahantaan. Haddaad hablo ku jirtaan gym, waqti bay qaadanaysaa, laakiin waa inaad eegtid waxa yaryare aad baratay. Waxa waaweyn ha eegin. Ha eegin inaad buurnaatay, weli buuran tahay weli. Ha eegin weli aanad wax isbedelin. Waxaad eegtaa awalan in dulqaadkaaga gymka bilaabmay, inaad fahantid gymka. Waxaad eegtaa in aad mar kasta xiistid gymka, aad timaadid, especially marka aniga hablaha ii yimaada. Iminka waxaan haystaa hablahan 2 week, 3 week, maasha Allah. Maantaan ku lahaa hablihii way ogyihiin, way daawanayaan. Maantaan ku lahaa waa isbedesheen, baqitaankii way naga tagtay, jirhkiina waxaan sameeyo o dhan waad sameeyga daba samaysaan. Yani awal way istaagi jireen, way fakiri jireen, way daawan jireen. Ana waxaan doonaya aqnacyo waan jeclaysiiyo. Iminka baqitaankii, khoofkii uu ka tegay, qalaq way ma baqdaan iminka. Haddaan wax ku dhaho kaaleesa, way sameeyaan. Haddaan ku dhaho saa u booday, boodayaan. Awal dee wax ku cusub bay ahayd, aan weligood sameyn, ayagoo yar, laa ayagoo yar walaa ayagoo weyn.
Way ku cusubtay.
Way ku cusubtay. Fa waxaasoo dhan way ka tagtay hablihii. Markaasay jidhkooda fahmeen, hurdadoodii, socodkoodii. Xataa imika waxay doonaysaa inantu inay meel korto. Awal ma doonay korto meel, waxay doonaysaa taxiska inay korto, wax qaato, ay iska socoto. Iminka waxyaabo insha Allah maalin baan yeeri doonaa hablahaas, way ku sheegeen waxay igu kale waxay ku soo kordhay. Laakiin hadday ku sheekeeyeen, wallahi aniga qalbigayga farxa ka farxa, laano alxamdulillah hadafkan oo yimaaday waan gaadhay in yar, ma garatay?
In ka badan waa gaari doontaa.
In sha Allah wallahi intaas anu happy ku yahay. Ba haddii hablaho dhan soo dhex galaan, wallahi yani waa waxay kusoo kordhay, waa lifetime. Hablahana waxaan ku dhahnaa aniga uun ha eegina, anuu laga yaaba inaan tago, laakiin idinka waxaa nagu soo kordhay waa inaad qalbiga ku haysaan ood ii fiirsataan, dabeetana aad jirkiina u fiirsataan aad oo jeclaatid.
Fikirkan adiga goorma kugu dhashay, Wardaa?
Sanadii hore Soomaali badan baa timaaday Jarmalka. Waa markii ugu horreysay Soomaali dhex galo. Waan tarjumanay, waan eegaynay, ma garatay? Bacdin waxaan fahmay Soomaalida waxay u baahan tahay wacyigelin. Fa waxaan idhahay subxaan Allah, usoo fadhiiso Facebook, ka hadla caafimaadka. Bacdin waxaan doonay ka hadla caafimaadka qaybta dee jidhka un, dee lafaha, markay dhasho inantu, caanaha markaad siinaysid babygaaga u siinayseed, xataa dumarka waan iloobeyn inaan idhaaho Dumarka dhalaya, dumarka umusha iyo dumarka markay dhalaan iyo markay dhalin waa inay yimaadaan physiotherapy arkaan. Dadka la qalay waa inay arkaan physiotherapy. Dadka caloosha laga qalay, dadka wadnaha laga qalay, dadka jilibka laga qalay, dadka garbaha laga qalay, markiiba saa marka loo qalo waa inay physiotherapy arkaan markiiba. Maaha inay ceesh sugaan 2 cisho, 3 cisho, markiiba waa inay arkaan physiotherapy. Yani waa wax muhiima jiddan muhiim. Dadka kooma ku jira, sariirta maanta dhan jiifa, xanuun badan hayo, dadkaas waa inay physiotherapy arkaan, waa in lugahooda la xarikiyo, la sameeyo cashaan dhiigu ha socdo, ma garatay? Dadka nabar leh ee la qalay ee dun ku jirto waa inay gartaan si duntan iyo ibradan loo dhaqmaan, yani duntan iyo maxaa la dhahaa nabarka loo dhaqmaan. Markay qufacayaan maxay sameynayaan, marka ay doonayaan inay kacaan sibay u kacayaan, marka dhabarka laga qalo sibay u kacayaan. Yani waxyaabahaas annaga dadka barna, waa shaqadeenii. Dadka la qalay oo dhan annaga inoo yimaadaan, dadka in badan jiifa annaga inoo yimaadaan, dadka C section lagu qalay, dumarka in badan la qalay annaga inoo yimaadaan, dadka waaweyn oo doonaya marka ka hadlay imika, dadka doonaya suduubaan, dadka lafahooda jilibku aanu isku sin ahayn oo dibicsan yahay, aad u dibicsan yahay, dadka muruqa aana lahayn, dadka xanuun dareemaya o dhan, dadkaasoo anaka noo yimaadaan, anaka cilaajnaa dadka. Maadaama madaxaagu tamaami tamaam yahay, yani 100% yahay madaxaagu, uu 100% caafimaad qabtid, jirka waad ka adkaan kartaa. Yani ha odhanin aniga waan xanuunsanaya, waxaan iska yahay handicap, khalaas ka soo noolaanaya. Maya, waxaad go'aan qaado, kaalay la hadal dadka physiotherapy ku takhasusay, way garanayaan cilmiga si ula dhaqmaan dadka xanuunsan ula way garanayaan.
Maasha Allah. Xilli maad bilowda adigu wacyigelinta marka?
Horta wacyigelinta waxaan bilaabay markii Soomaalida timaaday Jarmalka. Bacdeen waxaan waan u tarjumi jiray, dhakhtarkan geeni jiray caydha wasaaradda tarjumaan u samayn jiray. Bacdeen waxaan fahmay in ayaga wax basic ka maqan yahay. Dabeetana groupyaal Facebook baan galay. Fa waxaan bilaabay markaas inaan Facebook fadhiisto, aan dumarka Soomaaliyeed u sheego inuu jirkaagu yahay jir muhiima, naftaadana muhiim tahay iyo caqligaaguna muhiim ku yahay, iyo babygaaga sida ula dhaqantid markuu dhalasho iyo markuu imaado iyo caruurtaadaba sida ula dhaqantid, cashaan ha noqoto bii'ad muslima oo bii'ad fahansan oo bii'ad mashaakil ku yar tahay. Taas waa mid. Dabeetana waxaan bilaabay in guurka ka hadlo, sida ninkaaga ula dhaqantid, sida adigu xaaskaaga ula dhaqantid, sida adigu isla dhaqantaan. Hadafkuna waa inaad indhaha ku haysaan, calashaan markaad hadaf leedahay umaad wax meel gaari kartaa. Dee haddaad bila hadaf tahay, xataa jimicsiga markaad hadaf leedahay baad odhanaysaa cuntadeeda waa sidee, hurdadeeda waa sidee, maxaan sameeyaa. Xataa waxay ku noqonaysaa sportka, jimiciga waxay ku noqonaysaa maalin aanad ka go'i karin. Maalintaad ka go'didna waxaa lugaha ku xanuunaya, waxaa ku imanaysaa, ma garatay? Waxaad inta samaysid. Fa hadafku wuu fiican yahay nolosha in laga helo. Fa waxaan bilaabay inaan hadafka ka hadlo uun, nafta inaan ka hadlo, niyadda inaan ka hadlo, tarbiyadda inaan ka hadlo, guurka inaan ka hadlo, caafimaadka jirka inaan ka hadlo. Laakiin caafimaadka jirka aad kamana hadli jirin Facebook, leena waxay ahayd wax dadka la dareensiiyo. Fa waxaan bilaabay xaggan inaan imaado, aan labadaba isku wado, yacni wacyigelinta nolosha iyo wacyigelinta jirka, yani wacyigelinta nafta iyo madaxa waa wax isku jirjira. Famaasha Allah, hablo badan igu soo xiriiray, hablo badan baa wallahi yani hadalkayga jeclaaday, hablo badan baa isbedelay, fikirkooda isbedelay, dareenkooda isbedelay. Fa ani waxay noqotay motivation xaggan ka yimaado. Waan imaaday, waa alxamdulilah.
Waa si wanaagsan. Wardaymka koley barnaamijka waa barnaamijkii haweenka, aadna waxa ugu xidhan haweenka Soomaaliyeed meel kasta joogaan.
Sax.
Maxay ahayd tirada ugu muhiimsan maanta ee aad halkan uga jeedinayso haweenka Soomaaliyeed?
Talada ugu muhiimsan waxa weeyaan haadha wejigo kaliya lama qurxiyo. Intaad xidhataanna kabadhaa dheerna aad dhutusaan, ma garatay? Maxaa tiri? Waxaan dhuti maxaa la dhahaa?
Gabadha dhan inta la xidho dhulka la iska dalaco.
Haa, dhulkaas macnaheed socodkuna u fiicna dee, ma garatay? Marka dee aroosyada la tago, waan tagaa aroosyada anigu, waan arkaye, wejigu baa la qurxinayaa iyo laakiin socodka ma jiro, ma garatay? Fa waxa weeyaan kalsoonidu waxay ka timaadaa marka naftaada adiga guud ahaan aad happy ku tahay oo jirkaaga jeceshahay oo jirkaaga bartid inuu awoodu leeyahay iyo wuxuu leeyahay. Markaasaad odhanaysaa makeup ma marsanaya mise ma marsanayo, markaas odhanaysaa high heels ma xidhanaya mise ma xidhanayo, ma garatay? Fa hablaha haddii la taliyo, wejigun ha ka fikirin, yani ha iscadeynin, leanno iscadeynku wuxuu leeyahay chemical badan, chemicalkaasna dhiigu gelaya. Markuu dhiigga galana dhibaato badan bay ku keenaysaa, caloosha ku xanuunaysaa, beerkaa ku xanuunaya, kelida ku xanuunaysaa. Dhiigu galaya systemkaaga inuu galana waxaasna maaha, ma fiicna, especially dad degan tahay watan dawo fiican aanay jirin, ma garatay? Waa intaa laga sii fikiro. Fataladu waxa weeyaan, hablooy, gymka ii kaalaya, waa nii jooga, anigu ma garanayo ilaa goortan joogo, laakiin kaalaya, waxa badan baad baranaysaa, Waad isfahmaysaa, kalsooni, jacayl iyo wanaag naftaada aad baad u fahmaysaa 100% baa idin kaalaya.
Daawadayaal, guud ahaanba waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Han iyo Haween aad kala socotay telefishinka caalamiga Ariel TV. Barnaamijka waxaan aada ugu mahad celinayaa oo noo suurtagelisay noona fududeysay aan idhaahday Warde Aadan, Warde Aadan Nuur. Aad baan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan eed noo soo dhaweysay, dabcan aad ugu faa'iideysay haween aad iyo aad u tiro badan, aan idhaahday haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba ay naga daawanayaan barnaamijkan. Dabcan waxaan rajeynayaa in badan inay ka faa'iideysan doonaan meel kasta ay joogaanba. Adigana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaa isagana igala qayb qaatay dhinaca kamarada Kamaal iyo weliba dhinaca farsamada Axmed GT. Dhammaantayo iyo dhammaantii waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.